Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idii hayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo furimaha dagaalka u diraysa ciidamadii la dagaalami lahaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Suuqyada magaalada Boosaaso oo maanta xiran iyo xiisada u dhexeysa maamulka Puntland iyo ganacsatada oo ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dhagax dhig markaasi dib u dhisa ku sameysay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Sacuudiga oo waa markaasi 5000 oo askari oo ciidana u tababaraya Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo shaacisay tirada dadkii ku dhintay weeraradii u dambeeyay ee Maraykanka uu ka geystay gudaha dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, duur wanaagsan. Waa duurnimo Sabti, taariikhdu ay ku aasiisan tahay 11-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanada 2026. Haddii aynu ku biloowno, dowladda Soomaaliya ayaa furimaha dagaalka waxay u diraysaa ciidamadii la dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Wariyaaga Mustafa Cali ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka sagootinaysaa ciidamo loo diyaarinayo howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu wado in si toos ah loogu diro furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlayay saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeenno iyo askar kale loo diyaariyey howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo gobollada dalka, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ciidamada ay ku jiraan. Howlgalladan ayaana waxaa laga fulinayaa gobollada dalka. Horey waxaa gobolka Galgaduud u gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana ay sidoo kale halkaasi u tageen sidii u guurgeli lahaayeen xaaladda ciidamada, islamarkaana la isku dubridi lahaa, iyagoona sidoo kaleeta mas-uuliyiintan la hadlay boqolaal askari oo loo diyaariyay howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka fulinaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe xere ciidan oo lagu magacaabo Wargaadhi ayay sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ay booqdeen, waxaanay halkaasi ay kula hadleen cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana loo diyaariyey dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uu ku celiyey in dagaalka Al-Shabaab uu bilaaban doono, islamarkaana howlgalkana uu yahay mid lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana muddo ku dhow 20 sano waxay ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto dalkay ku sugeen ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, inkastoo Maraykanku uu dhowaan uu ku dhawaaqay in uu joojin doono taageeradii iyo garab istaaggii uu siin jiray ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Marka la gaaro bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirnay 2026, ayuuna sidoo kale Maraykanku waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba dhaqaalihii uu siin jiray ciidamadan uu joojinayo, maadaama weli Soomaaliya aynan u diyaarsanayn inay iyadu ay markaasi amnigeeda ay la wareegto, sida uu tilmaamay. Maraykanku waxa uu shaaciyey in Soomaaliya markaasi aynanba u diyaarsanayn 20kii sano ee ugu dambeeyeyna sidoo kale Maraykanka uu caawinaya, laakiin aynan wax natiija aysan usoo bixin. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu waxa ay sidoo kale ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, ayaana waxa uu ka bilaaban doonaa gobolada dalka. Galgaduud abaabul ayaa ka soconayo, Shabeellada Dhexe sidaasi si lamid ah. Ciidamo kale waxaa laga sagootin doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Howlgalkan waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda Turkiga. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay leeyihiin ayaana sidoo kaleeto waxa ay fulin doonaan iyagana duqeymo lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dib u dhis lagu sameeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya. Cabdinuur Carabo Xasan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dib u dhis uu ku sameeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Kaas oo dib u dhis lagu sameeyey oo qayb ka ah dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee horumarinta hay'adaha muhiimka u ah adeegyada bulshada iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ay lafdhabar ay u tahay horumarinta dhaqaalaha dalka, maadaama ay door muhiim ah ay ka qaadato kobcinta ganacsiga iyo horumarinta wax soo saarka, dhiirigelinta maalgashiga iyo hal abuurka dalka, siduu hadalka u dhigay.
Runtii waa ku mahadsantihiin shaqadan qiimaha badan ee aad soo dhammaystirteen, aad soo qabateen, oo ah inaad soo gaarsiiseen maanta in aan dhagax dhigno dib loo dhiso xarunta wasaaradda. Runtii ay dee ka muuqato, saad sheegtay, duugnimo, duqnimaa ka muuqato. Marka in dib loo dhiso aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Wasaaraddan, wasiir, waa wasaaradaha muhiimka u ah qarankan. Waxay gateway u tahay ganacsigii iyo wax soo saarkii dalkan, iibgeyntiisii iyo dadka Soomaaliyeed oo wixii ay isticmaali lahaayeen, hadday tahay cunto, hadday tahay dawo, hadday tahay qalab, wax alla wixii ay u baahnaayeen ay tahay in laga haqabtiro sida ugu sahlan. Wixii la soo saari kara dalka gudihiisana in laga soo saaro, wixii kale ee bannaanka ka imanayana sida ugu sahlan ee ugu rakiisan ee ugu quality-ga badan ee ay ku heli lahaayeen in laga taabageliyo ayay wasaaraddani runtii u xilsaaran tahay. Waxaa kaloo wasaaraddu u xilsaaran tahay in ay dhiiri geliso ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo wax soo saarkeena iyo warshadaheenna. Waxaan insha Allah rajaynayaa dalkani inuu u jihaystay dhinaca horumarka iyo dhinaca wax soo saarka, in warshado badan waddankan ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo, ama Soomaali ha lahaato ama dad aan Soomaali ahaynba investment ha ku sameeyaan dalkan, maadaama hadda nabadii ay fiicnaatay iyo degenaanshihii. Waxaa muuqata ifafaalaha in ay si xoog la u socdo dhinaca investmentiga dalkan la gashanayo. Wasaaraddaas runtii waxaa intaas sii dheer isku duwidda iyo isku habaynta ganacsigeenna Soomaaliyeed iyo ganacsatadeenna, oo runtii intii hadda aad timid eed joogtay ay wax fiican laga qabtay. Aanan rajaynaya insha Allah in la dardar gelin doono rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatadaba wada shaqayntooda iyo horumarkooda, in insha Allah si fiican haddii la yidhaahdo ay loo hirgelin doono. Waana muuqataa, si wanaagsanay u muuqataa. Marka mar kale, wasiir, waan ku mahad celinayaa, waxaan u hambalyaynayaa runtii adiga iyo guud ahaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo bahda wasaaradda oo dhan. Waa idinku hambalyaynayaa dhismahan aan maanta dhagax dhignay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in waqti dhow aan u joogno asagana xarig furkiisa haddii la yidhahdo ama xarig jarkiisa insha Allah inaan u joogno. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad buu umahadsan yahay Cabdinuur Carabo uu soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu dhegeystayaal eegno, suuqyada magaalada Boosaaso ayaa maanta xidhan. Xiisad u dhexeysa maamulka Puntland iyo ganacsatada ku ganacsata magaalada Boosaaso ayaana halkaasi ka taagan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Xiisada u dhexeysa ganacsatada maamulka Puntland iyo sidoo kale shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaaso ayaa ka taagan guud ahaan gobolka Bari, waxaana arrintaasi ay sababtay in muddo 11 maalin ay xiran tahay guud ahaan dekedda magaaladaasi. Shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaaso ee lagu magacaabo DP World ayaa waxay canshuur cusub kusoo rogtay ganacsiyada kala duwan ee ka degaya dekeddaasi, iyadoona arrintaas guud ahaan ay diideen ganacsatada maamulka Puntland. Arrintaas waxay dhalisay in dood cusub ay ka abuurato deegaanada maamulka Puntland, waxaana guud ahaan dekeddaasi ay noqotay mid xiran muddo 11 cisho ah. Dhammaan maraakiibtii imaanayay iyo sidoo kale kuwii ka baxayay dekeddaasi oo xoolaha siday iyo kuwa raashinka laga dejinayay ama inta badan ka shaqaynayay magaaladaasi ayaa guud ahaan aanan shaqaynayn muddo 11 maalina, waxaana arrintan walaac xoogan ka muujiyay ganacsatada maamulka Puntland. Guud ahaan ganacsatada maamulka Puntland ayaa albaabada isugu laabay dukaanada ganacsi ee ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen inay si weyn uga cabanayaan shirkadda DP World oo ay tilmaameen in sanad walba ay canshuur dheeraad ay kusoo rogto. Maraakiib kala duwan oo siday raashin iyo sidoo kale qalabka dhismaha, shidaal ayaa lagu soo warramaya inay ku xayiran yihiin dekedda magaaladaasi Iyadoona la sheegay in xoolo fara badan oo gobollada dalka laga qaaday sidoo kale ay ku xayiran yihiin iyagana dekedda magaaladaasi. Dekedda magaalada Boosaaso ayaa muddo 11 maalin xiran, iyadoona mas'uuliyiinta maamulka Puntland uu dadaal badan ku bixinayo sidii arrintan xal rasmi loo gaari lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in shirkadda DP World uu kala hadlay arrintaasi iyo canshuurta cusub ee kusoo rogteen ganacsatada, waxaana ay tilmaameen in dalku maraya xaalad dhaqaale midii ugu xumeed oo ugu hooseysay, loona baahan yahay in ganacsatada laga khafiifiyo culayska. Qaar ka mid a ganacsatada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dhowr jeer shirkaddan ay kusoo rogtay lacago kala duwan oo canshuuraad oo la saaro alaabaha ugu soo dego dekedda magaalada Boosaaso. Ganacsatadan waxay tilmaameen in haddii aanan xal rasmi laga gaarin arrintooda ay ganacsigooda ganacsi.
Aada buu umahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Sacuudiga ayaa ciidamo markaasi gaaraya 5000 oo askari waxa uu tababar uu markaasi ugu tababarayaa Soomaaliya, iyadoo markaasi waa wafdi ka socda dalka Sacuudiga ay gaareen waa maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanada Gurceel, halkaasi oo tababar uga socdo. Mar kale waryahayaga Mustafa Cali Caddo ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wafdi militari oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay booqdeen laba xero oo ku yaalo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo lagu tababarayo ciidamo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashadan ayaana qeyb waxay ka tahay barnaamij maalgelinayso dowladda Sacuudiga, kaasoo lagu tababarayo cutubyo cusub oo markaasi la qorsheynayo in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan in barnaamijkani uu gaarsiisan yahay tababar gaaraya 5107 askari, kuwaasi oo ku kala sugan laba xero oo markaasi wafdigan ay booqdeen. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku jiraan ku dhowaada 2000 oo dhalinyaro ah oo laga soo qoray deegaanada Puntland, halka ciidamada kalena markaasi laga soo ururiyey gobollo kala duwan oo dalka ah. Tababarkan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheeyey inuu socdo muddo 9 bilood ah si ciidamada loo siiyo xirfadaha aasaasiga ee militariga, nidaamka howlgallada iyo tababarada la xiriira. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in tababarkan ay markaasi bixinayaan macalimiin militari oo ajaanib ah, kuwaasi oo ka kala socda dalalka markaasi Romania, Ukraine, Koonfur Afrika, Colombiya. Dowladda Soomaaliya weli si faahfaahsan uguma aynan hadlin qaabka markaasi loo soo xulay tababarayaasha iyo sidoo kale tababarka ciidamada ay siinayaan. Booqashada wafdigan ayaana waxa uu kasoo aadayaa dhowr bilood kadib markii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiga ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca iyo sidoo kale militariga. Heshiiskaasi oo 9-kii Februari 2026 lagu saxiixay magaalada Riyaad ayaa waxaa lagu sheegay inuu xoojinayo xiriirka difaaca, tababarka ciidamada, iskaashiga dhinacyada ay labada dal ee markaasi danaawadaagga ah ay.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka duurnimo ayaad dhegeystayaal soo dhegeysateen. Caalam kale haddii aynu eegno, waa markaasi Iiraan ayaa shaacisay tirada dadkii ku dhintay weeraradii u dambeeyay Maraykanku uu ka geystay gudaha dalka Iiraan. Madaxa xarunta warbaahinta wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegay in weeraradii u dambeeyey ee Maraykanku uu ka geystay lix magaalo ay ku dhinteen 17 qof ay ku jiraan haweeno. Waxa uu sheegay in weerarada Maraykanka ee dhacayay 8-da ilaa 9-ka Luulyo ay sidoo kale dhaawaceen 115 qof. Sida uu sheegay, qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa laga saaray isbitaalada kadib markii la siiyey daaweyn caafimaad. Kadib markii madaxweynaha waa markii Maraykanku uu bartilmaameedsaday saddex markab oo ku sugnaa marinbiyoodka Hormus, waxa uuna weeraro ku fuliyey waa markaasi maraakiibtan oo maraya meelo kala duwan oo ka mid a marinka Hormus. Dhacdada u dhexeyso Maraykanka iyo Iiraan ayaana dib usoo laabatay kadib markii la gaaray heshiis markaasi lagu dhexdhexaadinayo waa colaada ka taagan Bariga Dhexe. Guud ahaana dhegeystayaal, maanta waa nagintaa warkii duurnimo tan ismaalka dhexe, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.